Maalintiina haddii Habar Yunis Ciidagala soo raaci lahayd, wadadaa loo banayn lahaa. Cidina may hayseen Garxajis mida. Annagaa xiniyahays haynay, saakana annagaa xiniyahays qabanayna. Anigana markayn xiniyana tuseen, xiniyahaanu qabanaynaa. Moogana nina xiniyaha ma qaban karo, laguma riyoon karo, laguma riyoon karo. Nin dambe xiniyaha Ciidagalo xiniyaha la qabtana ku daawan mayno. Faysal baa xiniyaha la qabta. Qofkaanu Mooga ka maqalana 150 mayl baan uga soo boodaynaa. Nin dambe oo Ciidagala oo xiniyaha la qabanayo siyaasiyi ma jirayso, ma jirayso. Ninka ku riyoodaana wakhtigaasi wuu dhammaaday. La qaban maayo siyaasi dambe oo Ciidagalaa. Ina Qodaxalku doonu tegaya, Cumar Sayid bartu doonu tegaya, kuwa Kulmiye tegaya way tegayaan. Moogana hal allaala halku doonu tegaya. Nin dambe oo Ciidagalaa oo cid lala cayayo oo xiniyaa la qabanayo oo la jiidayo ma jirayso. Wixii baa laysku fahmay, waa la is akhristay, waa la is akhristay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Way dhammaatay filinkaasi, wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday. Xiniya qabadkeedina uu bilaabay markii kursiga Cirra ku fadhiistay baa layidhi halkii ha laga wado xiniyaha la isqabto. Liibaan baa lagu dhegay, Moogaa lagu dhegay, Jaamac Shabeel baa lagu dhegay, waana lagu wada dhegay. Waanu idinku dhegaynaa, laysa sii dayn maayo xiniyaha. Xiniyahaasaa laysku wada dheganaanaya, tanna way dumaysaa, barteennina waynu kala fadhiisanaynaa. Way dumaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga qaadaya, Isaaq baa loo dhiibaya. War saw diyaaruma tiidiin?
War Liibaanow.
Isaaq baa loo dhiibaya.
Liibaanow, laba kelmadood baan kugu daraya. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Haa, caaqil, diyaar baanune, diyaar.
Soo saacadihii garan maysid, waa la isdilayaa, dowladdanu fadhihi mayso. Saacadihii leydhka soo garan maysid, nin baa loo xidha. Ibriiqyadii lagu istisoon jiray nin baa loo xidha. Idihii askarta loo iibin jiray, idihii Muuse Cabdallah la keenaa. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nin baa loo xidha. Wadankii waxaa ka dhacay, anigu wadankii baan joogaa iminka. Wadankii waxaa ka dhacaya waad yaabaysaa, dhiikar baa kugu dhufanaya. Iminka toos baa laysu dilayaa badii. Marka shiidkii lasoo dejisanayay mid Muuse Cabdallah loo xidho, ee saacadihii guryaha lagu xidhay mid Muuse Cabdallah loo xidho, ee kuwii biyaha mid Muuse Cabdallah loo xidho, meesha ma shirkad baa? Ar waxaan dowladnimo maaha. Waxaan xaggaad nooga keenta horta? Bahashi waa khalad fahmeen dee nimankii. Bahashii nimankii qallooc bay u wadaa. Aduu xusbi iyo baad ka hadlaysaa iyo adiga iyo ina Mooge iyo wararta caaqilku marmar baa isaa u waalan yahay. Warshiidkii baa la xidhay soo degayey ee ganacsatadu la soo degi jirtay. Saacadihii biyaha iyo saacadihii laydhka odayaal loo xidha. Idihii askarta loo iibinayay bishiiba mar. Sayladii baan tegay Hargeyso, waxay islaan igu tidhi, wallaahi idihii nalaga iibin jiray, dowladdu naga iibsan jirtay bishiiba mare askarta loo iibin jiray, iyo kuwa madaxtooyada wiigka khamiista kasta la qalo, Muuse Cabdallah laga keenaa. Waxaa laga keenaabay igu tii meesha la yaaho Caraalayaal iyo maxaa la odhan jiray meelaha Muuse Cabdallah idahoodu ay ku dhaqdaan, aaggaasaa laga keenaa. Waar wax badan baa soo ogaaday, meesha dowladii kama jirta, dhac toosaa ka dhacay. Waxa weeye shantaa sanee aanu fadhino weji ma lihin, aanu xagga kale u rogno wax. Marka aftadaynu laadka ka dhufanayna ee inoo soo abaabul biraheenni inoo samays caaqil.
Bal ka yara bax. Ka yara bax, waa bal ka yara bax. Wareer caqlibaan baa la hadlaya.
Ha, waa qolama, soo dhawowo.
Waar waxaan ku weerartay inaad aan ku salaamaya marka hore.
Waan kaa qaaday, waa qolama.
Waxa weeyaan waa nin reerkaad sheegaysaa.
Dee waa qolama, maxaa la dembi maahe.
Waa nin Muse Cabdallah weeyaan.
Haye, soo dhowow.
Waa ku salaamaya marka hore, caaqil.
Waan kaa qaaday.
Marka labaadna waa ku salaamayaayo, haddii aadna midaysay waxa weeyaan waxaad sheegayso dhan naga midaysay oo Garxajis aad midaysay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin adeer, waa dhaxalaad nooga tagtay weeyaan. Halkaana waa ka sii haysanna, waa midaysnaanayna. Walaa Mooge walaa mid kale, cid xiila qabanayaana ma jirtee. Annagu Cabdiraxmaan meesha markuu ka dego, Cabdikariin Moogaan wadanaa, bartu toona baa ugu codaynana.
Wartaas ha inoo dambaysee.
Kulmiyo.
69 xil baa gacanta ku haysaa.
War annagu
Ma qalad baa mise waa sax?
Wallahi inaanay habari naga shaqayn baa kuli habari.
Miyaan kuu yeedhiya, adeer?
Yaad ii yeedhi.
Muuse Cabdallaha xilalka haya ee Cidagala ka badan.
Haa, ii sheeg, ii sheeg.
War bal waa
Liibaan, waa libaad wadaa, xil way dhaaftaan kuri, saacadii bay gaadhay iyo idinka.
Ninkan way ablaamu yaraam adigu waryaa ii tiri Liibano.
War bal waa lidaa eeg.
Ku tirinaya waa la ogyahay.
Dee waa darba.
Tiriskiisa ku wata.
Waa keebaa xil ku haya halka? Ii sheeg wasiir keliyaati.
Horta madaxweynaha shan wasiir u dhigmaa.
Dee annaga kaasun baa naga jooga, wuxuu doonaa u dhigmay.
Eeg, Cusbitaalka gabadha inanta haysee Muuse Cabdalle waxay eriday Ciidagale, Arab, Habar Jeclo iyo Habarawal. Waa cusbitaalka Almis, 2025-kii baa inanta la magacaabay. Waxay ka dhigtay agaasimaha cusbitaalka Almas Muuse Cabdalle. Xisaabiyaha iyo accountingka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa shaybaadhka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa nadiifinta waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle.
War waxaa sixran.
Horta joog, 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 dee degdegna su-aal baad weydiisay, dhegeyso.
Wey.
Madaxa logistiga waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Madaxa ku-xigeenka HMR-ka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Xogayaha waxay ka dhigtay gabadha ay dowtay. Kaasheerka cusbitaalka waxay ka dhigtay Muuse Cabdalle. Iyadoo Muuse Cabdalle ay sii hayaan xilalka Abakor Looge: agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda waxbarashada Abakor Looge, agaasimaha waaxda dhowrista tayada Abakor Looge, agaasimaha waaxda wargeyska Duwan Abakor Looge, agaasimaha waaxda hay'adda Dawan waxa weeye Abakor Looge, agaasimaha waaxda maxadka dowladaha hoose Abakor Looge, agaasimaha waaxda hantidhowrka qaranka Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil Abakor Looge, isuduwaha kaydka raashinka qaranka Burco Abakor Looge, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer Abakor Looge, maamulaha cashuuraha bariga Oodweyne Abakor Looge, taliya ku-xigeenka bilayska gobolka Saaxil Abakor Looge, taliyaha saadka ciidanka socdaalka oo Cabdishakuura Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Berbera Abakor Looge, taliyaha turbataariyada Saylac Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda beeraha Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda waxbarashada Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Abakor Looge, la taliyaha wasaaradda maaliyadda Abakor Looge, agaasimaha waaxda wakaaladda biyaha Hargeysa Abakor Looge, askarta Eritrea ee ka timi oo sagaala Abakor Looge madaxtooyada la geeyey, shaqaalaha madaxtooye ciidanka madaxtooyada 45 oo sanadkan la geeyey, sanadkii horena waataan sheegay, madaxa nafaqaynta Oodweyne Abakor Looge, taliyaha saldhigga Macalin Haaruun Abakor Looge, taliya ku-xigeenka saldhigga Gacma Dheere Abakor Looge, taliyaha saldhigga Ceel Afweyn Abakor Looge, taliyaha saldhigga Go'da Weyn Abakor Looge, agaasimaha waaxda wasaaradda dibadejinta Abakor Looge, la taliyaha sare wasaaradda amuraha dibadda Jaamac Gaabuush Abakor Looge, la taliyaha madaxweynaha khaaska Abakor Looge, la taliyaha oo ah Duur, la taliyaha wasaaradda beeraha Abakor Looge, la taliyaha meekaasi duur maha, waa ka kale, la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada Abakor Looge, waa airportkii anigu aan u dhashay Ciida Gale. Shaqaalaha cusub ee dekeda 15 qof, shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 12 qof, wasaaradda shaqagelinta xubinta guddida garnaqa dacwadaha oo iyaguna Abakor Looga. Muuse Cabdalle xilalkii Faarax Maxamed. Admin and financeka madaxtooyada waa Faarax Maxamed Muuse Cabdalle. Agaasimaha cusbitaalka Almis inantii imikan ka hadlayay waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxda arrimaha gudaha waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Agaasimaha waaxidka dowladaha hoose waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Isuduwaha deegaanka Berbera waa Faarax Maxamed, waa Muuse Cabdalle. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera Faarax Maxamed. Agaasimaha cusbitaalka Berbera Faarax Maxamed. Dhakhtarka dhoofka xoolaha Berbera Faarax Maxamed. Maamulaha barxadda kastamyada Berbera Faarax Maxamed. Maamulaha madaarka iyo diyaaradaha gobolka Togdheer oo biil lagu qaato Faarax Maxamed. Agaasima waaxeedka wasaaradda caafimaadka Faarax Maxamed. Ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil Faarax Maxamed. Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda BU Faarax Maxamed. Xisaabiyaha guud ee gobolka Togdheer Faarax Maxamed. Agaasimaha waaxda waaxeedka diinta iyo awqaafta Faarax Maxamed. Agaasimaha waaxda hay-adaha shaqaalaha dowladaha Faarax Maxamed. Agaasimaha waaxda madbacadda Faarax Maxamed. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Faarax Maxamed. Maarayaha wakaalada biyaha Berbera Faarax Maxamed. Agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada Faarax Maxamed. 28 qandaraas oo Faarax Maxameda oo ay ku jirto roodhida qaranka duwa Muuse Cabdallah, roodhida qaranka, cusbitaalka, karinta cusbitaalka ciidanka, Madheerta.
Warintaaba ma gaadhin. Waryahay,
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Qandaraasyadii kumaan tirin. Waa madheerta, waa roodhida, waa dawaarka ciidanka, waa kabaha ciidanka, waa raashinka ciidanka, waa xeryaha agoomaha, waa xeryaha qandaraasyada, waa kombiyuutarka iyo faraha iyo indhaha ciidanka militariga, waxa weeye madaxa saada ciidanka militariga. Waa intaas oo qandaraas oo aanan caawa halkan ku koobi karin. Basaboorka guriga in afdilo lagu sameeyo masallaa ku yaala Soomaaliga oo 420-a oo caylada Ciro ay leedahay, xaaskiisu ay leedahay, afar qof oo kalena ay sheerka soo gelisay, iyaduna waa Muuse Cabdalle. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, talay Ciidagalaay iyo talay Garxajisay baad lahayd. Midda kale ee guud baan iyadana kuu sheegaya, ha igu degdeganaadana wax dhegeysa, markaasaad jawaabtay siine. Ciidagale wuxuu hayaa laba wasiir, wasaaradda ganacsiga oo qudhaataa wasaarad buuxdaa.
Wasaaradda madaxtooyadu iyadu waa shaqaalaha madaxtooyada ay kala maamushaa, maaha wasaarad buuxda oo bajetkeed iyo nidaamkeed iyo dowladeed iyo shaqaalaheed iyo international communitygu ay wax siinayso. Wasaarad maaha, waa agaasime madaxtooyo. Halkaa iyada iga dhig. Waxaa noqotay taliyayaashii ciidanka. Ciidagale muxuu helay? Niman Garxajisaynu ahayn haddaynan xiniye haysayn. Eeg, Ciidagale muxuu helay? Saraakiishii ciidanka oo dhan waa la bixiyey. Yaa haya taliya ku-xigeenka bilayska? In Axmed Tiir baa la siiyey. CID dii shalay Yuusuf Kayse ka dhintay Isxaaq baa qaatay. Waa sax, way leeyihiin labadaa reerood, laakiin tii Ciidagala meeday? Taliya ku-xigeenka Ciidagala mee? Bilayska inaanu hayna miyaanay ahayn? Nabad sugidda inaanu hayna miyaanay ahayn? Muuse Biixi markuu jooga halkeenu haynay? Hay-adda nabad sugiddaanu haynay. Hay-adda nabad sugidda iyo waxaan isku haynay ina Ducaalo RRUda. Meesha ugu liidata lahayaana waa RRUda, laakiin waxaan isku haynay intaa. Dowladii hore waxaanu haynay taliyaha madaxa immigrationkaanu gacanta ku haynay. Haddaan xanuun Ciidagale meesha jirin, dowladda Muuse Cabdalle adaanku weydiinayay, reerka number one noqon laha miyaanu Ciidagala ahayn? Reerka darajada koobaad geli laha miyaanu Ciidagala ahayn? Ciidagaloo jooga oo madaxweynuhu shan u qalmo oo Xirsi Cismaan wasiir haystaa, Isxaaqna wasiirkoodii la siiyey, in Axmed Tiir taliya ku-xigeenka bilayska laga dhigo, ma saxbaa? Dowladda miyaanay xanuunsanaynin? Isxaaq way dulman yihin, Habar Yoonista kalena way dulmantahay, laakiin Ciidagale darajada koobaad in la siiya miyaanay ahayn? Shalay markaan Ciidagale idinku qaylinayay Muuse Cabdallow ee aan lahaa Ciidagalow walaalayaal raaca, idinku maanta xaqii Ciidagale mee? Maxaa ina Ducaale Sarreeye Gaas looga dhigi waayey? Waa ninka qudhaatee noo soo hadhay ilaa 94-kii baanu ku saaqidnay dagaalkii. Maxaa ina Ducaale Sarreeye Gaas looga dhigi waayey sida Dabagale iyo Nuuxtaani? Maxaa saraakiishii la qaybiyey Ciidagale wax looga siin waayey? Maxaa Ciidagale madaarka shalay tole aan nugu lahaydeen ka xanaaqsanay inaynu ku ololeynaynay xamaalkii weli Ciidagale ka dhigay? Maxaa jira? Ma dad xun baanu nahay? Miyaana necabtiin? Miyaanaan dadaalin? Ma xisbi kalaa nugu hadhay? Ma cod baa nugu hadhay? Ma dhaqaalaa nugu hadhay? Ma xisbigii waanu weynay, guddoomiye ma lihin 15 sano kabacdi. Aniga higa sheekayn, anaa furan oo Ciidagalaa maalintaa. Isaaq iyo dadka codka waanu la simanay. Shalay Isaaq wuu iga wada coday, adna waad iga codaysay. Midii codayna Allaa og. Hadduu Isaaq doorta igu filan anoon xataa Habar Yoonis ba haynin. Laakiin su-aasha taallaa waxa weeyaan, qiiqa ha isku qarinina oo tolnimo haddaad doonaysaan, Liibaan tolnimo baabiin maayo. Waa nin tol jecel, nin xaqiiqda yaqaanana weeyaan. Maxaa khaldan? Tulbataariyadii waxaa loo dhiibay nin raacawlo Habar Yoonisa. CID d Isxaaq baa hayaa, taliya ku-xigeenkii bilayskana waxaa hayeen Axmed Tiir. Waar Ciidagale maxaabaan meel idinka guray baa Muuse Cabdallo? Ina ninka reecawl inuu hayo waa sax, ninka Isxaaq inuu hayona waa sax, ninka Habar Yoonis bilayska inuu hayo waa sax. Annagu maxaabaanu nay? Mise Cadda Gudoo taydh siiseen iyo inaad jaambiro gaari u iibiseen baa Ciidagale u taqaanaan? Iskuulka boardingka wuu dhisnaaye, ma inaanu macallimiin aana siisaan ayaa doonaysaan bishan inay isugu sawirtaan? Ma wadadan 14-ka cisho Xamar u fadhiyey ayaa rabtaan inaad tirahdaan Salaxley baa la dhisayaa? Haddaana necabtii noo sheego, waxba idiin qaban mayna dhaha. Xanuun baa nahaya dhaha, xanuun baa nahaya dhaha oo madaxweynaha hayaa. Haddii kalena shalay Isaaq fartaynu ku fiiqaynay, waxaynu nidhi waa laynaga badsaday, fictan baanu xoqonnay, cadaaladdaraa nugu dhacday baanu nidhi. Madaarkayagii uu Muuse Biixi Cumar Sayid u dhiibay ayaa tidhi Sacad Muusaa gacanta ku haynaya. Sacad Muuse wakaaladda biyaha inay wasaaradda biyaha hayaan bay ahayd. Xaqna way u tahay Sacad Muuse inay biyaha hayaan. Ciise Muusena dekadda inay ilaashadaan xaq bay tahay. Marka annaga hanooga sheekaynina tolnimo beena. Wuxuu yidhi baadida nin baa kaa badan, daalla kaa badine oo aan ogolayn daayin abidka inaad waxesho. War waa idinka saaka carruurtayadii way toosaysaa haddaydaan isku shaandhayn keenin, waana la kala tegayaa oo wallaahiya haddaydan dib isugu noqonin. Hadduu odaygu xanuunsanayana qabta, maxaa siya? War xisaabtan shalay Isaaq ka diiday ma idinkaan idinka aqbalaa oo aan buru qaatay oon dagaalamay oon Cidagala qof hadlin?
Maya, maya, Liibaanowe, hadday sidaasi jirto inaadan xaqiiqo tahay.
Habara walba saasay odhan jirtay. Hadday sidaasi jirto waanu kuu yeedhina, way jirtaaye. Maxaa khaldan? Ma Ciidagalaa la necab yahay? Wax noo sheega dee.
Maya, adaan ku raaci lama kule. Hadday sidaasi jirto ma ogolaan waxaas.
Waar Isaaq oo dhan baa oge, Ciidagaloo dhan baa oge. Wixii maxaa khaldan? Wixii khaldan noo sheega.
Ar hawsha
Waa laydin qabiilta koorayaa dhan reer kalaatiin, maxaa u qarinaysaa?
Shaksi baan
Ciidagale la necab yahay dhaha.
Hawsha waan ka kuurgelayayo, hadday hawshaasi jirto noo soo samee teenii dabadan dhulka ugu dhufanaynaaba.
Oo adigaan ku weydiinayahay, ninka Ciidagale ee saaka ciidamada qalabka sida ugu sarreeya waa kee? Taliya ku-xigeenka bilayska yaa haystaa? Way jirtaa horta, hay odhane, yaa haystaa? In Axmed Tiir ma haystaa? Habar Yoonis mayi? CID da caawa yaa haya? Isxaaq ma haya? Taliyaha turbataariyadii cashuuraha ilka casama haya? Ree Cawli haa dhadee. Haddaba Ciidagale muxuu hayaa? Inta kalena Isaaq baa haye, Ciidagale muxuu hayaa?
Ar waxaan adaa noo soo malmaluuqay way ridnaa, soo maaha adalga dhamaan.
Damee adigu Ciidagale wuxuu haya iiga jawaab, sababta loo siin waayeyna iiga jawaab.
Haddaba waxa weeye halkeeda horey ku celinaynaaye.
Maxaa khaldan? Damee horta su-aalaha iiga jawaab, halkaynu ku celinayno haynoo dambayse. Maxaa khaldan baan ku idhi.
Dee anaa waa qalad hadday taas jirto. Anigu Ciidagale Habar Yunis waan ka jeclaa.
Dee bal adigu hadday jir, eeg, munaafiqoo miidhan baa yidhahda hadday jirto.
Wallaahi
Idaacadda Alcadaalana hadday jirto maaha. Taliyaha ku-xigeenka bilayska yaa hayaa? Magaciisa ii sheeg.
Oo iminka dowladda waxaad leedahay nin qurba ma shaqeeyo Ciidagalaya.
Taliye ku-xigeenka bilaysku waa ayaan ku idhi.
Bilayska?
Haa.
Mooyi wallaahi muxuu yahay kaas?
Waa nin Cabdalla Ismaaciila, waa in Axmed Tiir. In Axmed Tiir ma taqaanaa?
In Axmed Tiir baa laga la geeyey.
Dee waa taqaanaa, waa la geeyey, waad ogtay. Ma mii baad ka joogtaa?
Ma ogeyn, ma ogeyn.
Maadhigaad ku raacdaa mii?
Liibaan, ninkan ayuu ku xashay, isaga laftiisu waa dhexmaraha basaska ee gobollada u kala baxaa.
Warta ma isugu.
Waryaa, war adigu dana wada hadla in naga dhab.
Maya. Adu ma mii baad ka timi inaadeer? Ila adigan waxba baan ogeyni. Halkeed joogtaa?
Waar waxaa jooga gobolka Saaxil niyo.
Oo adoo Berbere joogaad leedahay in Axmed Tiir ma ogiyo, Ilka Case ma ogi.
Indhuhu iska saar tuuraya caaqil indhaha.
Oo turbataariyada ma ogi? Taliyaha turbataariyada iyo bahalkii kaasaa fadhiya. Immigrationka ninka ugu sarreeya waa Cabdishakuur. Ciidagale marka malaajiba?
Adaan ku geynayna meesha kaalaniyo.
Horta Ciidagale de malaajiba?
Maya, ma aha.
Anuu shalay waxaan reerkayga Garxajis malaajibaay. Saaka Muuse Cabdalle iyo inta sacabka u tumaysaba waxaan idin weydiinaya, Ciidagale malaajiba?
Maaha, maaha, maya, waa sandaladii weeyaan dalka.
Dee bes, haddaba annagu shalay waxaanu nidhi xaqa iyagaanu helaynaa. Xaqa iyagiina haddaad tidhahdeen Habar Yoonis baa idiin haysa, dee annagu waanu doonanaynaa. Beri tolana annagaa idiin haynayno, ina xaashaanu dhisanayna, waa tegaynaa Muuse Cabdallow.
Waar madaxweynaha haddaad doonaysaan madaxweynaha kugu wadayey, laakiin wixii lagu sugi lahaa ka horreeya miya soo ma hadde?
War horta eeg, war horta ha ii dardaar warin berri toole, Ilaahay baa jiraa. Eeg, saaka haddii xisbigii UCID udub muxuu ahaaye Wadani la diiday, annagoo UCID bixinay uu ku dhex jiro, la yidhi ina reer Raaga iyo Habar Jeclaabaa le. Horta waxa berri toolaha iga sheekayna Ciidagale xaqiisii dowladda saaka jirtay ee 3 sano ku dhacaysa, labana u dhammaadeen. Ciidagale halkaa ka taagay, horta berri toolaha iga sheekayna.
Haye, isagoo muxaafidka
War horta i dhegayso. War ninka quraacda kugu soogi waayo gurigiisa qada lagama sugo. Ninka aad gurigiisa ka quraacan weyday qadaa iyo kaayuu kaaga sheekayna, caawan casho ku siin yuu ku odhanin.
Oo muxuu ku raaci waayey? Waa isagoo muxaafidka ahaa.
Reerka war waxaan ku wax caadi u dhegayso.
Ciidagalo
Waxaan ku idhi ninka aad gurigiisa quraac ka weydo yuu ku odhan cashaan kuu karinaya ee reerka ku xiga qabo. Horta afkaa nagula hadlaysaan Ciidagale muxaafidii ma jiro. Nin taydh la siiyaa muxaafid iyo nin gaari loo iibiyo, nin biil la siiyey. Ciidagalana wax gool lagu qaado oo taydh lagu qaado oo baraado lagu qaado waa ka wenyi. War Ciidagalow, ma maxaafid baa tiin? Ma maxaafid baa tiin? Ma addoommo meel lagu xareeyaa tiin?
Maya. Mucaarad baana caaqil.
Dowladda saa loo qaybsaday.
Mucaarad.
Mucaarad baana anagu, mucaarad baana.
Dee bal wuxuu naga iibinayee.
Mucaarad baana caaqil.
Miyaanu ku caashaqnay Muse Cabdalla?
Mucaarad.
Ma gabadh baa ina Cirra? Ma gabadh baa markaanu maxaafid noqonayno?
Horta xisbigii lagu soo wareejiyey Ilaa xisbiga xisbi baan u biraynay xisbigii lagu soo wareejiyey qoladan Habar Yoonis.
Miyaanu caashaqnay walaal? Maya, horta miyaanu caashaqnay? War balowdi ku Habar Jeclo hadna dhex geline. Miyaanu caashaqnay ina Cirro? Ma gabadh baa?
Maya, maya.
Maya, ma hadde maxaa gabadha maxaa tahay xigaalnimaan ka weynaytee.
Dee maya, waxbaanu ku darsano, laba ninoo tolaanu ahayn, laakiin inaanu dabadda taagnaano qarsoodi maaha. Haddaa ku raacsantihiin oy weliba Habar Yoonis ku raacsantahayna waa ahlan wa sahlan, laakiin Liibaan aamusi maayo. Shalay tolnimadii Habar Yoonis kamaan aamusin, saakana Ciidagale inaan ka aamuso habeen xalay tegey keenaan idhi Ciidagalow codka saakana idinkaan idin leeyahay xaqi Ciidagala keena. Haddaad diidaanna magaalada Hargeysa Liibaan iyo Ciidagala idin keenay. Muse Cabdalla waa noqonaysaa, gaadhigii baa raacaysaan, khayryada Ciidagalaa taagan in xaashaana la keenaya oo laga xisaabinaya wixii lagu darsaday. Barasho wanaagsan, ahlan wasahlan, rixle saciida, safar wanaagsan.
Muse Cabdullu ma kuwa dhow raacina?
Codkan Ciro siiye iyo u cidna 2000 ee wiil ee 94-kii Habar Yoonis u dhintay kama weyna. 2000 oo wiil baa ku maqan Habar Yoonis oo cabdigan cabdigii ka horreeyey ku maqan kama weyna.
Miyaan isku qoomameeyey 2000? Sow idin maan dhisin anoo 94 saaratuugiya sabaxreed taagnaa? Sow idin maan dhisin? Sow Muuse Cabdalle maan dhisin? Sow Habar Yoonis maanaan dhisin? Haddaba 2000 ee weyne 94-kii idiin dhintay kama qaalisana xisbigii UCID iyo inta kuyuga gashay. Ciidagala wuu dhutiyaa, laakiin wuu tallaabsadaa. Waanu maantana waanu tallaabsanayna annagoo labada iyadii lugood caadi ugu soconnaa. Waagu beri iyuu beryin 3 sanaa hadhay. Haddii kale Muse Cabdalle iyo Habar Yoonis ha xisaabtamaan oo xaqiiqda ha la isugu kaalayo. Way dulmantaysa Habar Yoonis, iyadaa daala ka keento ciro aanu la qaadanay, iyadaanu ku ixtiraamayno oonu codka ku siinay. Habar Yoonis hadday Muse Cabdalle naga qaban weydo, ma akhray jeexa noogu jeegaysa oy runta isu sheegi weydo? Shalay iyadoo sheekh iyo suldaanba wadatay daala nooga keentay, waanu qaadanay. Saakana inay yidhaahdaan taliyaha Ciidagala ma laha, oo ku-xigeenka ma laha, oo tulbataariyada ma laha, oo CID da ma laha. Hooyadiinu sheegaanu ku leenahay Muuse Cabdalle iyo ina Cirow, aabahaa iyo Garxajisba was baanu leenahay ina Cirow.
Waxaan ka caaqil.
Ciidagala immigrationkii ma fadhiyo, taliyaha immigrationka ma aha. Bal haddaba fiirsada, darajadii la qaybiyo waxna lagama siinin. Ciidagala waa maxaafida, waa talo niman Garxajisa oo tolnimada miyay yaqaanaan? Mahadiyadba tolnimadu mahadiyadba miyaanay ahayn? Dhinaca in la ilaaliyo labada walaalihiis berber taagan yihiin oo xaqa la ilaaliyay wada noolaadaan. Caawa ciyaalka iyagii Ciidagalaa loo mareexanayay oo Muuse Cabdalle oo shalay laamida lagu qaraacayo oon ka xanaaqsanaa oo xiniyaha lagala baxayay saldhigga magaalada Hargeysa ay ciyaalkaygu Jigjiga u hoydaan. Goormuu Garxajisiisu mareexanayay? Shalay waxaad igu lahayd say reer Samatar kugu mareexanayaan iyagoo Isaaqa. Shalay waxaad igu lahayd say Habarwal kugu mareexanayaan. Saakana annagaa noo mareexanaysaan. Naciimaa la mustaafiriyaa, Liibaan baa budharu sidataan, carruurtayadii baa Jigjiga u hoyataa. Dhexdeennii bay mareexaanay ka bilaabmatay. Maanaad iga laandheeraysantay? Ma carruurta Jigjiga u hoyataad ka laandheeraysantay? Maynaynta Xamar loo mustaafiriyaad ka laandheeraysantay? Yaa loo dowladaynaya? Eeg, war raggu dee xisaab buu ku wada joogaa. Kumaanaan caashaqin Cira, gabadh maaha aanu u aroosnay oanu soo guursanay. Niman tolaynu hayno waxbaan isku darsannay.
Caaqil, waa khalad. Anigu waxaan ahay ragga Gacan Libaax saartay baan ahay, buurta Gacan Libaax oo Ilaahay igu ogyahay baan ku. Hadday caynkaas jirtana imikana halkaad marisaan marayaan iyo anigu ma garanayo Muuse Cabdalle. Barta tilaagal baa gelaya, kuwiina waan ka mid ahaa baan ku niyo.
Hadday jirto mahay way jirtaa dhe horta marka hore.
Dee way qaatay baan ku uri, imikaan qaatay ba Liibanow. Marka waxa weeye
Waxaa dhacay eeg, labada erey baa kala duwan. Hadday jirto waa muran, shaki baa kaaga jira.
Maya.
Shakigana waxaa kugu kalifaya nin Muuse Cabdallah baa tahay, qabyaalad baa kugu kalifaysa, laakiin waxaad tidhahdaa Maya.
Wallaahi wabillahi Wallaahi igu kalifay.
Waar ninka Habar Jeclaan ku weydiinaya, Ilka Casaa tulbataariyada fadhiya nin reecawlamay?
Hoo.
In Axmed Tiir nin reer Sugullaamay, taliya ku-xigeenka bilayska CID da uu ka dhintay Faysal Xiis Isxaaq ma loo dhiibay? Ciidagale markaa ma gidaarkaa lagu rinjiyeeyaa?